Sidiisa kusoo xirxirtay ilaa caanihii ilaa iyo adeegii weli alaabtan way saaran tahay, saldhigay dhex yaalaan. Walaalayaalow, cadaaladda haddana $100 loo baahan yahay, sagaal cunugna oo ka tagay oo shilin loo hayno. War nolosha Ilaahaaba haaye, cadaaladiisa meel ii saara.
Kooxo hubeysan ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen mid ka mid ah ragga xoolaha qala, kaasoo xilligii la dilayay marayay isgooska Siinaai ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in dilka ay geysteen ilaa iyo saddex ruux, kuwaasoo durbo goobta ka baxsaday. Goobtuu falkaasi uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goobta baaritaano ka sameeyey, inkastoo ilaa hadda aysan ku guuleysanin kooxihii dilkaasi ka dambeeyey in gacanta ay kusoo dhigaan. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee goobta gaaray ayaa waxay ka qaadeen meydka, kaasoo ugu dambeyn ay geeyeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maamada dhashay wiilkani la dilay oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu u dhaqdhaqaaqi jiray islamarkaana ay ku tiirsanayd. Hase yeeshee ay sheegtay in xilligaani murug xoogan ay soo wajahday, waxayna ka dalbatay dowladda dhexe ee Soomaaliya in cadaalad ay hesho.
Saddex wiilaan dhalay aniga, baanka uu sheegay, saddex wiilaan dhalay. Asiga kuwa saddex hadda inta kuwa saddex kan hadda intaan iiroon baan uu sheegay. Asaa iiroona, asaa jiilkayga hay, asaa wax kasta siinay, wax kastoo aan iisoo gudboonaa asaa igu daafacay. Hadda wixii oo dhan waa dhamaadeen. Sagaal unug ma wax oo keena malaha. Dowladda hadda wax qabanayso, hadda cadaaladnimo ay muujinayso, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisa wax loo qabtaa qad wax qabta waa weligeeda waa ujeedin meel kastaan haddaan liigu soo deena.
Ninka la dilay wiil uu dhalay iyo sidoo kale ehelada oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa waxay dalbadeen in cadaalad ay helaan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo kooxihii falkaasi dilka ka dambeeyey.
Hadeertaanna waxaa la dhahaa ugu magac dheer yahay Niko. Waxaan rabaa inay ii sheego xaqiisa iyo cadaaladiisa meel noola saaro. Walaalkee waaye, xaqiisa iyo cadaaladiisa u doodaynaa. Xalay ilaa iyo waagan waa taaganahay, 5 saac xalay ilaa iyo hadda waa taaganahay. Xalay xoolihii soo qalay oo mootadiisa ku soo xirxirtay ilaa caanihii ilaa iyo adeegii weli alaabtan way saaran tahay, saldhigay dhex yaalaan. Walaalayaalow, cadaaladda haddana $100 loo baahan yahay, sagaal cunugna oo ka tagay oo shilin loo hayno. War nolosha Ilaahaaba haaye, cadaaladiisa meel ii saara, cadaaladiisa meel ii saara. War dadow, war madaxweynow, war ra-iisul wasaarow, war maxaa niigu dhacay? Maxaa niigu dhacay? Tolaan nahay, waxaan nahay muwaadin Soomaaliyeed, waa isxignaa, maana Soomaali ahaan. Maxaa niigu dhacay? Walaalkay xaqiisa maa meel ii soo saartiin?
Magacay waxaa laa Cadnaan, Cadnaan Maxamed. Aabey waxaa laa, aabey ayaa xalay Siinaa lagu dilay. Ilaa hadda ma ogi waxaa lagu dilay. Cadaalada u baahan nahay. Mar walba ma sabri karna aniga. Aabey saddex ninaa dishay, Siinaa ayaa lagu dilay. Sababtaa lagu dilay ma ogi. Anaa ugu weyn ilmaha.
Wiilka la dilay walaalkay waaye, ilmaha soo saaqtay qaraqaraaya ahay. Ilaa hadda mootidiisa mudyaalkiisa kulli si ay ugu yaalaan, hilibkiiga oo cid oo kasoo qaaday jawaanka ku ura oo ku dhex ura ku jira ilaa hadda ayagaa haysto. Cadaaladda haddaan jirto, wiilkii anaga saddex ninka loo keenay oo booliska ahay wuxuu yiri saddex ninaa dishay, meesha CC camera kuula xiray sidoo noo sheegay. Cadaaladda inaa noo shaqaysa arnaa, dowladda sharafta leh cadaaladda inoo fidiso. Wiilkeena cadaaladda muslimka noola warsanay rabnaa, noola soo fargidile gacanta noola soo saaray.
Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd amnigeeda mid soo hagaagayay, inkastoo mararka qaar qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dilal loo geysanayay dad rayid ah iyo xubno ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho.